Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta tartan ayaa la galayaa, tartan canjeero karis ah. Kolley bariis waan ka haray, weli ma gaarin. Canjeero ayaan tartanka ka qayb galay. Runtii wayna adag tahay qofka wax ku bara inaad la tartantid, laakiin waan isku dayayaa insha Allah. Raxma iyo Qays ayaa tartamaya maanta. Canjeero ayada ay bartay, marka waxaan isku dayayaa bal inaan haddaan ka reen karin xataa inaan ka daba dhawaado insha Allah. Kusoo dhawaada. Qaybtan ugu horeyso Raxma ayaa sameysay. Waxaan marka kusoo dhawaada, anigana waan ku xigaa insha Allah.
Canjeerada waa tahay, maasha Allah, saas ay qurux badan tahay.
Qaybtaas waa Raxma, hadda aniga ayaa sameynayo. Hadda waan saaray, markaan saaray ma idin tusin, laakiin next markaan sameynayo aan idin tusaya. Hadda waan sugayaa, daboolka la saaraa, wax yar unbaa la sugayaa. Kaas diyaar waaye. Hadda mid cusub aan saaraya. Marka hadda rabaa inaad aragtiin. Marka hore waa inaad tirtirtaa, saliidna waa inaad ka ilaalisaa. Haddii saliid aad ku badiso meesha way ku dhegay canjeeradu. Wax yar dhibic ku siinayaa, waxaan saas u badnayn, waana kasii tirtirayaa. Saliid badan hadday ku saliid hadday ku badato way ku dhegeysaa. Dabkan iska ilaali saliid iyo mar haddii aad u kululaato halis waaye. Marka alxamdulilah kole ma gubanin markaan baranayona, laakiin waan guban gaaray. Saan unbaa qaadada ku qaaday ama waxaadi ku fiican waa kala fidinaysaa, bartamaha ku shubeysaa, and then fiditaankana bartamaha unbaa ka bilaabaysaa. Daboolkaa saarani, cabaaraa sugay. Marka cabaaray qaadanaysaa. Dabkana zaaid haddii laga dhigo dhaqsigu kaa gubanaya asagoo bislaanin. Dabka dhexdhexaada geysanaysaa, and then daboolka mar kastaba ha ilmaamin, iska saar. Saasuu noqonayaa, mana ku dhigayo, si fudud ayaa ka qaadi kartaa. Marka saad ujeedin weli barbaradaan ahaa. Markii ugu horreysay aan sameeyo waxay ahayd markay Raxma ee uur lahayd wiilkeena orodka ah Ridwaan. Markaas ayaan iri Raxmo inaan barto waa canjeero iyo waxyaalo yaryar oo maaragtay loo baahan yahay inaan barto waaye. Markaasaan inta iyada cuslaan inaan bartay. Marka iyada dhashana dee waxaan ba noqday macallin, anaa habeenayo subax. Marka saasaan ku bartay. Waxaa fiican wax kastaba intay danta ku qabsanin inaad baratid. Markaa baratid dee maalin maalmo kamid ah ku fakan kartaa. Xaaska uur ka yeelan karto ama waa la xanuunsan karaa, wax kastaa dhici karo, especially markaad ilmo leedahay. Wax kasta waa inaad ka barataa xaaskaaga, waxay taqaano oo dhan guri looga baahan yahay waa inaad ka barataa. Hadhow marka ayada hadday isgaari wayso ama mashquul noqoto ama xanuunsato ama uur yeelato, wax kasta iska dhici karaan guriga, markaas ayada looma baahno. Laakiin haddii aad waxba guri ka qaban karin, marka dhibkeeday leedahay. Marka sidaa darteed inta wax dhacayna la baranayaa, hadhowna waxay ku noqonaysaa knowledge adi meel ku yaallo oo maaragtay waa lagugu fakan karaa macnaha. Hadda daboolka waa ka qaaday, marka kana waa diyaar. Saad ujeediin ma qurux badno, kii Raxmo camal ma ahan, laakiin waa la cuni karaa kolley. Way adag tahay sida dumarka runtii niman sameeya way jiraan, dumar qaar weliba kasii fiican way jiraan, laakiin nin rag haddaad tahay mar kastaba shaqadaada dee waa shaqadaada, shaqa dumarkana waa shaqa dumar. Mar kastaba ma gaari kartid.
Heerka dumarku ay taagan yihiin. Marka rag haddaan nahay, annaga dadaal unbaana laga rabaa inaan maaragtay marka naloo baahdo aan ku garab siino unbaa nalooga baahan yahay. Ma jirto howsha horta hal qof waajib looga dhigay ma jirto. Mar haddii Ilaahay calaf idin isku daray oo laba is calafata aad noqotiin, howsha guriga in la wada qaybsado ayaa wanaagsan. Noloshana saasay faraxdi ku jirtaa. Waayo haddii hal qof culeys dareemayo ama hal qof uu dareemayo inuu dhib asaga maaragta howsha oo dhan qabanayo, faraxdi ma imaaneyso. Faraxdi markay imaaneyso waa marka howsha laisla qabto, qofna culeys dareemin. Marka ilmaha la isla caawiyo, cunto la isla kariyo. Markii mar qofku maruu caajisi karaa, markuu mid caajiso midka kale garab istaago, wuxuu qaban jiray qabto, ama la isla istaago oo wax la isla qabto. Haddii wax la isla qabto, howsha way fududaanay, wax kasta way fududaanayaan. Marka sidaa darteed, haddaad rabtid gurigaaga guri farxad ku dhisnaado oo labadiinaba farxadi ku noolaateen, ilmihiinana faraxdidiina adinkoo faraxsan idinku maaragtay indhaha ku kala furan doonaan, maalin maalmo kamid a ka sheekeyn doonaan hooyada iyo aabaheed dad noocaas waay, way isku faraxsan yihiin, mustaqbalka ayakana saasay noqonayaan. Haddaad rabtid inaad saas noqotid, marka waxaa wanaagsan inaad furfurnaato, reerkaaga waxay wax kasta maaragtay aad la qabato. Waxaas ma aqaan iyo waxaas ma aqaan, horta waxa hadal ma ahan, waxaan la baranayna ma jiraan. Dad qaar way ka xishoodaan inay jikada galaan oo wax dumarka sameeyaan, laakiin waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay aday dan kuu tahay mustaqbalkaaga, mustaqbalka ilmahaaga, mustaqbalka marwadaada ayay wanaag u tahay inaad wax kasta baratid oo aad maaragtay garab istaagtid xaaskaaga. Saas marka saasay faraxdi ku jirtaa. Guri faraxdi ku dhisanna maaragtay tiirar adag ayuu ku dhisan yahay, guri dumaaya ma ahan. Marka saas sidaa darteed waxaa la talin lahaa dhalinyarada inay xishoodka iska daayaan. Guriga gurigooda waaye, waxay ka xishoonayaan ma jiraan, cid wax kaa sheegayso ma lahan. Haddii wax lagaa sheegana, qof aan aqoontiisa meel dheer maaragtay aan jirin, maskaxdiisa aada u kooban tahay ayaa wax kaa sheegaya. Maaragtay adi gurigaaga waaye waxa wax qabanaysid, xaaskaaga waaye waxaad caawinaysid, ilmaha hadduu Ilaahay ku siiyana ilmahaaga waaye. Dadaal, dadaal, dadaal ayaan ku leeyahay. Kari, kari, kari canjeerada, ha xishoonin, xishood meel iska dhig, cuntada la kari, xaaskaaga caawi, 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 caawi. Ma fahanteen? Marka saas ayay faraxda ku jirtaa. Marka kana si fiican ayuu hagaagisaan u malaynayo. Wax yaraa ka dhiman. Caraf haddaa aragtid dee ma ka fuqay sidaan ku dhahay. Yummy yummy, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Caadi maaha. Marka taladayda haddii la qaadan lahaa, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada inaad maaragtay wax kasta isku dayda inaad baratid. Cunto karis, guriga qaabka loo habeeyo, loo hagaajiyo, ilmaha qaabka loo koriyo, dheebarada laga bedelo, loogu labiso, loo diyaariyo. Sababtuna waxaa waaye laba qof, laba qof aad tihiin, laba qof dhexdooda Ilaahay ilmaha ka abuuray. Marka sidaa darteed waa inaa waajibka ama shaqada la wada qaataa, la kala qaybsadaa, hal qof uuna culeys la saarin. Waxyaalo badan oo aan sameyn karo ayaa jira aniga aan bartay runtii. Steak oo kaleeto, hilib steak ahaan loo sameeyo waan sameyn karaa. Chicken wings aan sameyn karaa, pizza sidoo kale. Waxyaalo badan aan sameyn karo insha Allah. Canjeeradii waatana, saan hore idin sheegay dee waa ka cudur daartay. Raxmo midkay samaysay kan haddaa isku fiirisay kolley waa la sheegi karaa, si ahaatee ma xumo, ma xumo. Anaa maaragtay credit anaa is siinayo. Waa kaasa canjeerada aan sameeyey, saasay u eg tahay. Tii Raxmana waad aragteen, tanna waa tanaa. Dadaal le waaye. Marka insha Allah waxaa weeye Haddii aan ku celceliyo, aan sii wado, laga yaabo inaa 100% aan keeni karo, laakiin hadda ciyaalkayga waa iska cuni karaan. Haddii wax dhacaan ama Ilaahay ma noo keenay xaaskayga xanuunsato, waa samayn karaa, iyadana way iska cuni kartaa. Waxa maanta ma la dhihi karo oo ma la cuni karo ma ahan. Marka waxaan is dhihi karaa waa lagu fakan karaa, macnaha haddii wax dhacaan, Ilaahay wax nooma keeno. Marka walaalahay dhammaan inta fiirsanaysana waxaan la talinaa insha Allah inay xoogga saaraan howsha guriga. Kolley waxa hooyo qabanayso cid qaban karto ma jirto. Ilaahay saas u talagalay, laakiin annaga waxaan laga rabaa inaan back up noqono, waxyaalaha oo maaragtay muhiim oo aan awoodi karo ka babarano, hadhowna saa maaragtay haddii wax dhacaan aan dibiro insha Allah. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. We love you so much. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa daawashada aad daawateen videogan. Insha Allahu tacaala inta nagu xiran aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta na soo booqato oo marti ahaan daawanaysana, nagu soo biira ayaan idin leenahay. Subscribe taabo saad u hesho barnaamijyadeena si joogto ah halkan aad kala socoto. Inta subscribe saartana waxaan idinka codsanaynaa inaad gambaleelka taabatiin saad notification u heshay markaan video soo gelino ama aan live soo galno. Dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka cunto karis oo anigana aan ka qayb galay halkaas ayaan ku gabagabeyneynaa. La soco qeybta saddexaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.